Leeyahay shacbiga Somaliland, waar codkiinna yuu mar kale idin ciilin, waar codkiinna ku ciil baxa maanta, codkiinna ku codgoosta. Doona urur qoys, maaha urur qabiil, maaha ururka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, inaynu u cuntanno, waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weydiinaya maanta, Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta. Ufada isbeddelku wuxuu leeyahay ufo iyo saxansaxo. Saxansaxadii isbeddelkaa muuqataa, saxansaxadii baa muuqataa, ufadii isbeddelkaa muuqataa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan doorashada, inay codkooda iyo cududooda muujiyaan, inay xisbigooda soo ururkooda soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta isbeddel doonka, inay doortaan musharaxiinta isbahaysiga, inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali. Inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'naa? Soo inagama go'naa? Isbeddel baynu dalku u baahayey. Kulmiyo waynu beddelaynaa, Kulmiyo waynu beddelaynaa. Baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay isbeddelku gacanta colkuii codkaagu marra wuu ku ciil tiraa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waar codkiinna yuu mar kale idin ciilin, waar codkiinna ku ciil baxa maanta, codkiinna ku codgoosta. Doorta musharaxiinta isbahaysiga, doorta musharaxiinta isbeddel doonka, doorta musharaxa iyo ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, xisbiyo wanaagsan baad u baahantihiin. Kaa waa xisbi wanaagsan buu noqonaya. Doorta Kaa, doorta Kaa, isbeddelka doorta. Ha u dooranina, ha dooranina dib u dhaca, ha dooranina, ha dooranina dib u dhaca, ha dooranina wadda dhuxuleedka, ha dooranina wadda dhuxuleed.